Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada xasaasiga ah aan idin haynana waxaa ka mid a dhammaan hogaamiyaasha iyo horjoogayaasha sarsare ee Al-Shabaab ee qeybta Galmudug oo kulan deg deg ah iskugu yimid, soona saaray laba arin oo ay kala dooranayeen: mayse dhiibid ayay qorsheeyeen mase sidoo kale inay dagaalka sii wadaan? Waxaan idiinsoo gudbin doonaa labadaas arrimood oo miiska la saaray iyo midda soo baxday warka dowladda federaalka kasoo baxay oo ka farxiyay bulshada Soomaaliyeed. Xukuumadda Somalilandna waxa ay la degaysaa saanadii dagaal ee ugu casrisanay dunida, islamarkaana kaga imaaneysa qaaradda Eshiya. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa xogaha la helayo iyo diyaargarowga Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee saacadaha soo aadan. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la filayaa in isniibaradii ugu badnaa uu kasoo saaro xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale taliska ciidanka BMBF iyo BSF oo raraya markaan isniibaradaasi goobta la geynayo iyo sidoo kale sababta keentay ayaan idiin haynaa. Qodobada kale ee daawadayaal warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda Soomaaliya, gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Aanu ku bilowna marka hore, bal aan eegno kulan deg deg ah oo ay iskugu yimaadeen saraakiisha sarsare Al-Shabaab oo iskugu jira taliyayaasha ciidanka jamhadaha, ciidanka abniyaadka, kuwa degmooyinka iyo sidoo kale gobolada ee qeybta deegaanada Galmudug. Ayaa waxaa miiska la soo saaray laba arrimood oo kale ah in la isdhiibo islamarkaana lasoo afjaro dagaalka, iyo sidoo kale in lasii dagaalamo oo lagula dagaalamo ciidanka dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee laba jiha kasoo ruqaansaday aagga deegaanada Galmudug ee bariga gobolkaasi. Sida lagu soo helayo xogaha ama lagu helayo xogaha kasoo baxaya taliska militariga Soomaaliya oo adeegsanaya qeybta sirdoonka, waxaa markaana saraakiisha gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee Shabaab ay u kala jabeen labo, iyadoo weliba koox walba ay qaadanayso go-aanadeeda. Marka laga soo tago lacagaha elektronikada iyo sida iyo kuwa siyaabaha kala duwan loogu gudbinayo, waxaa istaagay guud ahaan wixii wada shaqeynaha ee labada dhinac. Waxaana sidoo kale taasi ay kaliftay in xubnaha ururku ay qaataan laba go-aan, iyadoo weliba saraakiisha qaarkood laga yaabo in la qaarajiyo saacadaha soo aadan. Waxaana xogta la helay ay muujinaysaa in saraakiisha badidood wax kulanka laysku jiijiido iyo sidoo kale daqiiqado badan wax laysku horfadhiyo intaba ayay ugu dambeyntii saraakiishu inta badan iyagoo aan hadalka kor u qaadi karin waxa la xaqiijiyeen ay isku raaceen in la isdhiibo islamarkaana lasoo gebangabeeyo dagaalka, iyadoo dowladda federaalka iyo sidoo kale deegaanada Galmudug ciidamada ku sugan ay si rasmiya ugu wareejinayaan hubka iyo gaadiidka ay wataan, iyadoo si tartiib tartiiba looga baxayo guud ahaan xaaladan dagaal. Taasi waxay keentay, sida xogahaanu ku helayno, kala aragti duwanaan weyn oo horseeday wakhtiga iyo goorta iyo goobta layska dhiibayo intaba in dhinacyadu ay ku kala aragti duwanaadaan. Saraakiisha qaarkood ayaa soo jeediyey in muddo asbuuca lasii dagaalamo, islamarkaana la jilciyo dowladda federaalka, islamarkaana la fiiriyo bal inay dhaqaale ahaan iyo sidoo kale militari ahaan intaba ay gabaabsi noqoto. Haddiise waxaa lagu soo daray dagaalku uu daba dheeraado oo ay kusoo biraan ciidamada dalka Itoobiya, waxaa fashilmaya dhammaan habkii isdhiibista iyo qaababkii loogu talagalay in layskaga baxo xaaladan dagaal. Saraakiisha qaarkood ayaana soo jeediyey in ciidanka dowladdu inta aynan soo gaarin aagga degmada Ceelbuur iyo sidoo kale inta aynan la wareegin magaalooyinka kale ee Jawle iyo aaggiisa oo ay u ruqaansadeen ciidanka gobolka Mudug, waxay soo jeediyeen in si deg deg ah dagaalkan loosoo afjaro, islamarkaana iyagoo weliba awood iyo raganimo ay ku jirto ay labada dhinacba hal mar hubka ku wareejiyaan dhinacyada, islamarkaana ay ku dhawaaqeen in ay joojiyaan dagaalka, taas oo horseedeysa in ay dhinacyada saraakiishooda iyo askartooda ay ka badbaadaan in la beegsado iyo in bartilmaameedyo gaar ay la kulmaan. Sida laga soo xigtay taliska militariga Soomaaliya, waxay tani suurtagal tahay in saacadaha soo aadan ay si rasmiya u dhaqan gasho. Taliyaha ciidanka lugta ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Taaliil Biixi, ayaa shaaciyey in dhinacyadu ugu dambeynta ay isku raaceen in la isdhiibo, balse xogaha gaarka ee la helayo ayay talisku tilmaamayaan in lagu kala dhagti duwan yahay waqtiga la isdhiibayo iyo halka la iska dhiibayo. In dhinaca Galmudug la iska dhiibo saraakiil badan ayaa ku taliyay, islamarkaana la iskugu tago aagga Jawle, iyo sidoo kale in la iska dhiibo dhinaca degmada Ceelbuur.
Ama aagga ku aadan halkaas oo labada dhinacba ay ku kala aragti duwanaadeen. Dhinaca kalena, waxay arrintani kusoo aadeysaa xilli dagaalada ka socda gobolada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya ay wejigii labaad dib u qarxeen, islamarkaana ay ka socdaan meelo kala duwan oo ka tirsan gobolada Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan. Xukuumadda Somaliland ayaa la degeysa, sida xogta lagu helayay, saanadii dagaal ee ugu casrisaneyd, islamarkaana ka imaaneysa qaaradda Yurub. Xogaha la helayo ayaa waxay intaa kusii darayeen in saanadan dagaal oo iskugu jirta noocyada kala duwan, islamarkaana loogu talagalay in lagu qabsado deegaanada gobolka Sool, inay si degdega kaga imaaneyso qaaradda Eshiya, iyadoo weliba si toosa kaga soo degaysa dekada badda caasaaran ee Berbera, halkaa oo looga daabulayo saldhigyada ciidanka Somaliland ee jiida hore. Waxay xogtani tilmaamaysaa in xukuumadda Taiwan ay Somaliland siinayso saanadii ugu casrisanayd, isla markaana ah hubka noocyadiisa kala duwan, sida qoryaha darandooriga u dhacay AK-47, boobayaasha fudud ee BKM-ka iyo sidoo kale madaafiicda garbaha laga tuuro ee ay ka midka yihiin RPG-ga iyo sidoo kale btiimka jiibka iyo sidoo kale dhammaan hubka noocyadiisa kala duwan ee ay ka midka yihiin antitangiga. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah qoryaha hubiyaasha oo ayagana ah noocyada kala duwan oo lagu talagalay in lagu duqeeyo bartilmaameedyo cadow oo kala duwan. Inkastoo saanadan weli aan xogteeda la xasilin, balse waxay ku soo aadeysaa xilli Somaliland dhowaan ay si deg dega kaga jawaabtay hadal ka soo baxay Shiinaha, islamarkaana ku aadan in uu tillaabo ka qaadayo cid walba oo ku xadgudubta madax banaanida waddankiisa. Waxayna Somaliland wakhtigaasi taageero weyn u muujisay jasiiradda Taiwan, iyadoo taasi ay keenayso in si deg dega loo abaalmariyo. Gaadiidka kaarayaasha iyo sidoo kale agabka tangiyada ayaa laga yaabaa inay qeyb ka noqdaan saanadan dagaal ee ka imaaneysa xukuumadda Taiwan. Waxaana soo ifbaxaya in markan Somaliland, oo ah markan beelaha Isaaq, ay xoogga saarayaan sidii ay kaga adkaan lahaayeen isbahaysiga Hartida Daarood ee dooneysa in ay dib ula wareegto deegaanadii ay horey isir ahaan u degi jireen, islamarkaana ay kasoo jeedo beesha horey u degta deegaanadaasi ee Dhulbahante, taasoo dooneysa in dhammaan xuduudaheedii iyo deegaanadeedii ay dib gacanta ugu dhigto, iyadoo iska saareysa ciidanka Somaliland iyo maamulkiisa. Arrintan ayaana kusoo beegmaysa waqti Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loogu hanjabay in tillaabo adag laga qaadayo haddii uunan si deg dega usoo afjarin colaadda magaalada Laascaanood. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa inuu si deg dega u diro qoryaha loo yaqaana snibariska ama shanshowtarka, iyadoo weliba hubkaasi ay ku gaashaanoon doonaan qeyb si gaara ugu tababaran shiishka qorigan, islamarkaana taqaana habka looga toogto buuraha dushooda dadka iyo sidoo kale guud ahaan nafleyda, iyadoo weliba hubkaani si gaara looga qaadi doono xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale xarunta BSF BMBF. Dhammaan wixii shanshowtare yaalla ama snibar yaalla waxaa loo qaadi doonaa magaalada Laascanood ee gobolka Sool, kadib markii ciidanka Somaliland ay adeegsadeen snibaris badan, islamarkaana ay ku toogteen askar iyo shakhsiyaad kala duwan oo ka tirsanaa ciidamada xoogaga SC. Waxaana xilligan SC ay raadineysaa oo ay gadanaysaa qoryaha shanshowtarka loo yaqaano, kuwaas oo si gaara loogu shiisho dadka, islamarkaana leh kunjiyad ama dhaweyso si gaara kuugu sheegaysa xubinta iyo qoys, sidoo kale halka aad qofka ka tooganaysa ama ka toogatay. Buuraha iyo goobaha ay adag tahay in si street ah loogu arko indhaha ayuu sidoo kale qorigani fududeynaya in la arko, maadaama doorbinku uu yahay mid soo dhaweynaya guud ahaan wixii dhagaxa iyo buuraha isku akeysiiya ee wata tuute, islamarkaana u eg dhulka ama goobta markaas ay ka samaysan tahay aaladda laysku qarinayo. Sida xogahaanu ku helayno, snibariskan ayaa si weyn looga baahan yahay magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba xoogaga Hartay ay soo jeediyeen in la raadiyo qorigaasi, iyadoo sidoo kale la raadinayo dhammaan doorbinada ay ku shaqeeyeen qoryaha fudud iyo sidoo kale kuwa culus, sida tangiga oo midiisu ay tahay mid ka mid ah kunjiyadaha ugu qaalisan ee lagu raadiyo cadowga, islamarkaana lagula dagaalamo ciidamada iyo gaadiidka gashaman. Sida xogta aanu ku helayna, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la filayaa inuu bixiyo hubkan, iyadoo sidoo kale la filayo in ciidanka BSF iyo BMBF ay ku biiraan howlgallada dagaal, kuwaasoo si gaara isku fiirsada Marka la fiiriyo xaaladaha kala duwan ee siyaasadeed ee cakiran ee ka jira deegaanada Puntland, islamarkaana sababay inay kala aragti duwanaadaan inta badan mas-uuliyiinta Puntland ee xilalka sare haya. Isniibaris badan oo la geeyey aaggaasina wuxuu keeni doonaa in toogashadu ay badato, islamarkaana tirada dhimashada uu sare u qaado. Muuqaalka sheergare, la wadaag saaxiibada, aragtideedana qeybta hoose nagu reeb. Ku xirnow Dhambaalka Wararka, uu helkaaga ka dhigo. Nabadgelyo.